Horta aad baan uga xunnahay waxa horta ka socdo deegaanada Puntland. Annagu horta ma la yaabayno in maanta maxkamad ciidan ay qof suxufi ah, agaasimo xarun warbaahineed oo macruufa oo la wada yaqaano, in ay u yeerayso ma la yaabanin. Waayo, maxaa dhacay dheh? Waxa annagu aan rabno horta marka ugu horreyso in laga hadlo oo laga soo horjeesto oo la cambaareeyo u baahan waxa ay tahay, yacni weerarka isa soo taraayay ee lagu haayo idaacadda Daljir xarumaheeda kala duwan ee Garoowe iyo Boosaaso iyo wariyaasha ka shaqeeyo lagu hayo. Maanta in ay loo yeero agaasimihii Daljir, Axmed Sheekh Maxamed Tolman, runtii ayna u yeerto maxkamad ciidan ay u yeerto, waxay ku muujinaysaa waxyaabihii isa soo tarayay ee ahay xadgudubyadii loo geysanayay saxaafadda xorta ah, suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala gobollada Puntland. Marka waxaa u baahan in la cambaareeyo oo laga soo horjeesto oo u baahan in la diido waxa ay tahay runtii yani waxyaabaha xadgudubyadaha ee maalinba isa soo taraayay ee Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Ururka Suxufiyiinta Adduunka, Ururka Suxufiyiinta aan xuduudda lahayn, bahda saxaafadda caalamka, suxufiyiinta Soomaaliyeed ay sida xoogga leh ay ugu dhiidhiyeen, ay uga soo horjeedeen. Taas ayaa loo baahan yahay horta marka ugu horeyso in la fiiriyo. Waxaani waxa waaye xadgudub maalinba maalinba meel soo marayay, isa soo taraayay, loogu talagalay in lagu caburiyo saxaafadda xorta ah, lagu handado suxufiyiinta madaxa bannaan. Taas ayaa waxa ay tahay waxyaabaha dhibaatada yani u baahan in laga hadlo. Marka aan u soo noqonno waxa maanta ka dhacayo Puntland, Puntland labadii bilood ugu dambaysay waxay isu beddeshay goob lagu caburiyo suxufiyiinta, lagu handado saxaafadda xorta ah. Mana garan karno meeshay ka imaanayso. Waxaan dareemi karnaa in yacni suxufiyiinta Puntland ay inkasta oo ay caqabado iyo dhibaato iyo cagajugleyn ay soo wajahdo, haddana waxaad moodi jirtay inay ka yara roonaayeen suxufiyiinta kaleenta ee gobollada kaleenta dalka marka ay timaado caburinta. Laakiin waxaad moodaa maanta in maxkamad military lisaga yeeray inay gaartay meeshii ugu xumayd, ugu khatarta badnayd ee caburinta lagu hayay suxufiyiinta. Yacni waxaa la waayey aalad kaleenta ama institution kaleenta oo loo isticmaalo in lagu caburiyo suxufiyiinta. Runtii waa aad wax nasiib darro u ah. Waxay dhibaato ku tahay maaha keliya shuruucda u degsan dalka ee damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda iyo madax bannaanida suxufiyiinta iyo xorriyatul qowlka, waxay haddana yani xadgudub bareer ay ku tahay shuruucda u degsan Puntland ee damaanad qaadaya madax bannaanida saxaafadda iyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala gobollada Puntland. Shuruucda caalamiga runtii waxay muujinaysaa in runtii ay maanta meel ka dhac weyn uu ku yimid. Maaha keliya difaacitaanka iyo kunaaloonta xuquuqda yani ay leeyihiin suxufiyiinta iyo xuquuqda aadanaha aysan keliya aysan ku imaanin meel ka dhac aysan ku dhicin oo keliya. Waxaa meel ku dhac weyn ku dhacay dimuqraadiyadeynta deegaanada Puntland iyo in nidaam dimuqraadi ah oo dhowraya xuquuqda aadanaha, maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda oo Puntland ka hanan qaado. Taas ayaa marka waxa dhaawacay ku tahay. Waxa maanta la beegsanayana ma aha Axmed Tolman, ma aha Radio Daljir iyo xarumaheeda kala duwan iyo suxufiyiinta u shaqeeya maaha. Waxa waaye waa khatar ballaaran oo loogu talagalay in lagula dagaalamo xorriyatul qowlka, xuquuqda ay suxufiyiinta leeyihiin, looguna talagalay dee in muwaadiniinta ku nool deegaanada Puntland in laga hor istaago xaqa ay u leeyihiin inay si xora ugu helaan xogo hufan oo aanan lasoo faafreebin, oo waxa bulshadooda ka dhex guuxayo ama ka dhex socdo ay u ogaadaan. Marka taas baa annagu arkaynaa, waa cambaaraynaynaa mar kaleenta. Waxaana aaminsannahay waxa berritooda dhici doono inay tahay jaa'ifo weyn Oo runtii meel weyn ugu dhacayso xuriyatul qowlka, xuquuqda aadanaha, maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadeynta. Annaga waxaasaan aragnaa. Inta kaleenta ee laleeyahay maxkamad ciidan baa laisaga yeeray oo qof suxufiya macruufa oo shaqadiisa gudanayay oo aanan dembi galin in la yidhaahdo maxkamad baa lagu geynayaa, oo maxkamadda military hadda ay tahay. Yani waxaan u arkaynaa un inay tahay un wax un lagu saantiranayo mogiye, laakiin waxa meesha socda waxay tahay caburin saf ballaaran ah oo aan loo aaba yeelin oo ka dhan ah xorriyadda suxufiyiinta iyo xuquuqda ay leedahay saxaafadda xorta ah ee ka howlgasha deegaanada Puntland, oo si gaarana loo beegsanayo xarunta Radio Daljir ee ku leedahay gobollada qayb deegaanada Puntland qaybaheeda kala duwan ay ku leedahay, lana leeyahay dee mas madaxa laga dilaaye agaasimaheedii guud, yani hala weeraro, hala handado, hala cagajugleeyo, in yani wixii doono lagu soo eedeyn karo, maxkamad military lala aadi karana ha loo muujiyo si inta kaleenta ay u baqdaan. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo suxufiyiinta ka howlgala Daljir iyo maamulka Daljir iyo dhammaan suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka yani shaqeeya deegaanada Puntland inaysan marnaba ka leexanin waddada saxda ah, inay bulshadooda u adeegaan. Waa indhihii iyo afkii iyo dhegihii ay lahaayeen shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, inaysan marnaba yani ka cabsan inay xaqiiqda ka warramaan oo warar sugan oo xaq ah oo yani ka warramaya waxyaabaha jiro in ay yani runtii ay daaha ka rogaan. Taas ayaan rabnaa inay mar walba ay yani ay u taagnaadaan Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, bahda ururka suxufiyiinta adduunka oo dhan. Kulli way maanta arrintaas waxay ku hayaan il gooni bay ku hayaan, waana u hiilinaynaa, waana garab taaganaa.